Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, galaaska toddobaad ee maadada teknolojiga ee idinkugu talagashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii koowaad ee ka hadlayay teknolojiyadda iyo xalinta baahiyaha gaarka ah. Teknolojiyadda sidee noogu xalineysaa baahiyaha gaarka ah? Maxay usoo saartay si u xaliso baahiyaha gaarka ah ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan hadeertaan gudagalaynaa cashirkeenii afaraad. Wuxuuna ka hadli doonaa kaabayaasha maqalka, agabka loogu talagalay maqalka ama qalabka loogu talagalay inuu maqalka kordhiyo ama soo celsho, iyo wuxuu qabanaa kaabaha loogu talagalay inuu kaabo maqalka biniaadanka. Maqalku waa galad iyo nimco uu Allaha siiyey biniaadamka. Maqalka qofka waxaa ku dhici karaa lahay jirooyin kala duwan. Marka maqalka, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa nimcooyinka oo Ilaahayna siiyey mid ka mid ah. Waxaana lahay maqalka qofka waxaa ku dhici karo jirooyin kala duwan. Waxaana dhacda in qof dhigo ama maqalka saa u taqaanidba la-aan uu ku dhasho, ama jirooyin dartooda uu maqalka waayo ama uu cuslaado. Marka maqalka laba noocaa lagu wey karaa: in uu ku dhashto qofka baniaadanka ee markuu dhalanayo Ilaahay oo kii keenaya adduunkan inuu maqalkiisa laayahay, ama kaleeto inuu jiro ku dhaco oo jirooyinka jiro dhegta uga dhaco maqalkiisa, kadibna oo maqalka meesha ku waayo, ama maqalkiisa oo cuslaado. Teknolojiyaddu waxay horumarisay qalabka fududeeya maqalka ama jaqabka kor u qaadan lahayna qofka maqalka culus qaba. Fiiri sawirka hoose. Marka teknolojiyadda maxay sameysay? Waxay hormarisay qalabka fududeeya maqalka ama jaqabka kor u qaadan lahay, si oo qofkan oo maqalka culus oo u maqlo maqli waxyaabaha oo maqli lahay ama u baahan yahay inuu maqlo ayay u sameysay agab u awood u siinayo inuu codka kor u qaado qofkan, qofka la hadlayo inuu maqlo hadduu culus yahay, hadduu oo dhegtiisa oo eber tahay oo wax maqleyninne. Waxaa jirta teknolojiya kaleta ayagana loogu talagalay oo sameynaya dhegtiisa. Marka sawirka waa kana teknolojiyada kii oo ka hadlaya qalabka. Meeshan wuxuu leeyahay on iyo off. Waa kana offta, ontana waa kana meesha codka ka dhigaysa, ka gaabinaysa. Lacala qofkan oo ku ag fadhiyo haddii codkiisa kugu dheeraato, adoo oo dhegta kaa xanuujiyo, inaad iska gaabi kartid, inaad iska yeeri kartid. Meesha loogu talagalo dhegta in la galshana waa kana, waana kana sawir practical ana waa arkaysid. Meeshaan dhegta in la galsho qofka laga gelina, qaybtan wareegsana ujeedidna waxay noqonaysaa dhegta inaad halkaas ka marisid. Marka qaybtan waxay maraysaa dhegta gadaashiis, waa meesha laga maamulayo qalabkaas. Waxaana awood u siinaysaa qofka in uu maqlo hadduu maqalkiisa oo culus yahay in uu maqlo. Qofka markuu ag fadhiyo, awal waxaa dhicaysay inaa codka kor u qaad oo dhaho oo qofka oo qayliyo, oo ilaan hadduu caadi u hadlo qofkan dhegta ka culus yahay ma maqlaayo. Marka qalabkan oo dhegta gashanaya waxay awood u siinaysaa qofka ag fadhiyo inuu sidiisa caadiga u hadlo, asigana oo maqlo. Waa sameecad yar oo la geliyo duleelka dhegta, waxayna weyneysaa jabaqda si uu u maqlo qofka maqalka culuska qaba. Marka sidaas oo arkaynaba oo sawirkan ka muuqatay, meeshaan ayaa dhegta gashanaysaa, waxaana ka maqlaysaa maqalka u baahan tahay. Waxayna siyaadisaa ayaa lagu dhahay jaqabka, sida qofka uu maqalka culus leh oo wax u maqlo. Qalabkani waxaa loogu talagalay in uu jabaqda sare u qaado ama jabaqda saafi ah uu dhegta ku rido. Haddii aa maqalkaaga oo cuslaay oo aa wax walba daciif u maqli jirta ama aadan maqli lahayn, waxay awood kuu siinaysaa maqalka ama jabaqda inuu kor u qaado oo awood kuu sii inaad maqashid. Ama kaleeto waxaa jirto marmarka qaarkood in aad waxa maqashid laakiin oo saafi ahayn waxa aad maqlaysid, oo shucaac ama waxyaabo kaaga jiro. Sidaas darteeda waxaa awood kuu siinaya qalabkan in uu kaa baabaasho, maxaa la shucaaca iyo waxyaabaha kaaga jiro, oo dhegtaada si nadiif ah kugu gelsho qalabkan. Marka qalabkan ahaan waxaa loogu talagalay inta badan qofka oo jabaqda ama codka oo maqalka ku culus yahay ayaa loogu talagalay in uu maqalka u siyaadiyo, si uu waxa si saafi ah ugu maqlo ama maqalka ka maqnaa oo usoo ceshto. Marka cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waxaa qaadan doonaa waxqabadka koowaad. Saaxiibkay ayaan su-aashaani weydiineynaa. Waxaad aragtay arday qalinkiisa gelinayo aan lahay dhegta. Waxqabadka koowaad, saaxiibkay ayaan su-aashaani weydiinayaa. Waxaad aragtay arday qalinkiisa dhegta gelinaya, maxaa talo ah oo aad siin lahayd? Marka arday haddaa aragtay dhegtiisa qalinka gelinaya, waa ognahnay dhegta waxay leedahay xoob yariis ah oo.
Ka ilaalinayo qashinka iyo waxyaabaha dhibka dhegta u keenayo oo gudaha inuu soo galo ka ilaalinayo. Marka qalinka haddoo geliyo, waxaa suurtoobayo in uu dhibaateeyo xuubkaasi dhegta ku jiro. Markaas haddii xuubkaas dhibaato galo, waxaa noqonaysaa wax al qashin iyo wixii banaanka ka imaanaya inay dhegta toos u galaan. Kadibna cilada keeni karta waa maxay? In xubinta oo Ilaahay u sameeyey maqalka in oo dhibaato soo gaarto, ama waxaa laga yaabaa qalinka inay toos u dhibaateyso xubinta maqalka oo qofkaasi maqalka ku waayo ama maqalkiisa oo ku yaraado. Waxaa dhici karta xanuun siyaadaha inuu kusoo siyaado qof cunuga ama ardayga dhegtiisa ku ciyaarayo. Marka waxaa kala talinaysa in uusan ku ciyaarin oo dhegta waxyaabaha iska galinin, si oo dhegtiisa oo nabad u gasho ama xanuunna ugu imaanin, maqalkiisana oo saafi u ahaato oo maqalkiisa sidaas ugu badbaado. Waxqabadka labaad waxay noqonaysaa waxaan soo baarayaa noocyada samaacadaha dhegta iyo sawiradooda. Marka adinka ayaa laidinka rabaa inaad soo baartiin meeqa noocyo badan aa jirto sida ognahnaba oo loogu talagalay dhegta ama maqalka, midka soo celin lahay hadday ahaa lahayd ama hadday ahaa lahayd midka oo dhegta qofka oo waxba maqleynibo in oo loogu talagalay qalabka, hadday ahaa lahayd qofka oo ku culus yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa jira noocyo loogu samiicad walba waa soo raadinaysaa, kadibna sawiradoodaa la keenaysaa hadduu Ilahay idmo. Cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.